Munaasabadan oo aad mid lagu taageeraya Ayaan Xuseen Wacan oo ah musharaxad u taagan aqalka hoose ee baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya, islamarkaana ay kasoo qaybgaleen xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug, ururada haweenka, dhalinyarada, saraakiisha ciidamada, ayaa lagu qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Munaasabada lagu taageerayay Wacan ayaa ujeedadeedu waxay ahayd sidii shacabka reer Gaalkacyo ay u muujin lahaayeen sida ay u garab taagan yihiin Ayaan Xuseen Xasan, maadaama ay sheegeen in wax badan ay ka qabatay deegaanada Galmudug. Sidoo kalena ka qaybgalayaasha ayaa intaasi ku daray in Wacan ay tahay shakhsi kasoo bixi kara xilkaasi haddii sanadkani loo doorto kursiga ay doonayso. Gudoomiyaha dhalinyarada gobolka Mudug, iskuduwaha wasaaradda haweenka gobolka Mudug, xubno ka tirsan golaha deegaanka degmada Gaalkacyo oo xafladda si wada jira uga hadlayay ayaa sheegay in Ayaan Xuseen Xasan ay tahay shakhsi matali kara shacabka deegaanada gobolka Mudug, iyagoona ka codsaday ergooyinka lasoo xuli doono in codkooda ay siiyaan Ayaan Xuseen Xasan.
Waxaan rabaa inaan cod dheer ku idhaahdo, waxaan taageersanahay oo aan la jiraa oo aan garab taaganahay walaashay Ayaan Suusac ama Ayaan ama Wacan gabadha loo yaqaano. Xafladdan soo dhoweynta dhallinyarada ay ka muuqatana waxaan leeyahay waxay uga fakertay ama dhallinyaradii hawshaan wadda waxay uga fakereen sidai ugu macquulsanayd, maxaa yeelay codka ugu badan cidda laga helahayaa waa dhallinyaro. Dhallinyaro haddaad target ka dhiganna ma helaysid wax badan oo guulo ah, ama codadka ugu badani meesha laga helaya maanta waa dhallinyaro. Waxaan hore ugu khasaarnay kursigan dadkii noo hayay oo nagu matelay ma samayn wax badan oo wanaaga ma samayn, laakiinse waxay sameeyeen wax badan oo xun bay sameeyeen.
Walaasheen Wacan horaa loo soo tijaabiyey, waxqabad badan bay soo samaysay. Taageero waa inaan u muujinaa, garab istaagnaa. Waxaan leeyahay Wacan soo dhowow, deegaankaaga ku soo dhowow, dhallinyaro ku jecel ku soo dhowow, ummad masiirkoodii maslaxadooda ku ogolna ku soo dhowow.
Lagu taageerahayo walaasheen Ayaan Xuseen Xasan Wacan. Waxaan oran karnaa Wacan waa gabadhii Soomaaliyeed ee ugu taageerada badneed oo dhallinyarta codkeeda haysatay. Waan soo dhoweynaynaa. Waxaan leenahay shacabka reer Galmudug ama gobolka Mudug, reer Gaalkacyood ee kursigaana yaallo, Wacan ha la taageero, qof kaste waxqabadkeedana ha lagu taageero. Waan soo dhoweynaynaa, waan garab taagannahay. Maamulka degmada Gaalkacyona si dhab ah ayuu ula shaqayn doonaa una garab istaagi doonaa hadduu Ilaahay.
Gabadhan Wacan ayaan aan wax yar ka taariikheeyo. Ani aqoon fiican umaan lahayn. Waxay ogsoon tihiin in maamulka gobolka Mudug iyo dowladda hoose ay sameeyeen guruub la yidhaahdo gurmadka degdega COVID-19. Ani waxaan ka ahaa xooghayn, waxaan ku jira guruubyo WhatsApp ah. Gabadhan runtii waxay ahayd oo aniga aan arkay in guruubyada gabadha ugu fiican ay ahayd. Waxay ku yabohday $12,000. Waxaan dhihi karaa aniga leef uma aqaano, laakiin gabar firfircoon waayo. Ani waxaan leeyahay cod dheer aan ku leeyahay reer Gaalkacyo, gobolka Mudug maanta indhahay hayaan. Qof walbo maanta waa inaad dooratid qof wax qabanayo.
Liban Cajiib Xaaji, TV Universal, Gaalkacyo.